Soomaaliyana waa argagixiso. Waxaan tacsi u dirayaa, aan tacsi tiiraanyala u dirayaa dadkii inagaga dhintay dagaaladii ka dhacay Laascaanood. Na waa xan, waxna waa xaqiiq. Waan idinka tacsiyadaynayaa in waalidiintiinoo qaar xidhan yihiin, oo inamadeenna xidhan yihiin, oo saraakiisheenna xidhan yihiin, yaa oo Faysal Cabdi Bootaaniyo garhkii yogolku maanta Laascaanood ku xidhan yihiin, inamadeenii kale oo dhan, oo inteeyo inan inagaga dhintay, oo xukuumaddu inay iscaddayso. Annagu dad ka soo horjeeda ma nihin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxaanu kasoo horjeednaa wixii Somaliland dhinacyada ka faraya, ka fagaya, ee ka googoynaya, ee ka gubaya, ee ka ololinaya. Waanu kasoo horjeednaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiinba idiin salaamayaa saa u dhantihiin. Halkan waxaan usoo galay just inaan arrin yar ka hadlo. Saad la socotaanba, waxaan la hadlayaa dadka qurba jooga ah ee Somalilanderka qurba joogaa baan la hadlayaa, ee tacabka weyn dalkan geliyey. Aad baa loogu dhiban yahay in Somaliland la yimaado. Ma doonaya ma afkayga inaan soo mariyo waxaa, laakiin inaad Somaliland timaadaan aad baa ugu dhibantihiin. Waxaa jirtaa in dad badani ay dalbadeen. Horta waxaa inoo muuqata halka ay inaga taagan tahay faqash nacabtii, nacaybka iyo xumaanta iyo xiqdiga ay inoo qabto, halka inaga taagan tahay waad dareemi karaysaa. Hadday helayaan naqaskay inagu xidhi lahaayeen, hadday helayaan. Laakiin dee nin Ilaahay calankiisa magaciisu ku qoran yahay waxba ma noqonayo. Dadkayga qurbajoogee fiisaha faqashta dalbanaya, waxaa ku dhacday inay dadka qaar fiisihii faqashta dalbadeen, oo markay arkeen inay ku qoran tahay Somaliland, Hargeysa ay ku qoran tahay, inaan looba soo jawaabin. Dadkii dalabkii ay diyaaradihii kusoo raaceen ay ku banjareen Adisaaba iyo Dubay. Qurbajoogga waxaan leeyahay, haddii aad awoodi karaysaanoon maanta, waan ogahay tacabaa dalkan geliseen. Qof waliba wuxuu doonaya in waalidkii u yimaado, inuu wuxuu tabcaday soo eego, inuu dalkiisa yimaado, inuu maxay haydee nafiso, uu dee dareemo xorriyadda. Waad garanaysaan markaynu Yurub joogno dee waxaynu ahayn la haystayaal baynu nahay, laakiin markaad dadkaaga timaado, iska warantaa qaaliya. Kelmadda iska waran iyo sidee tahay ayaa qaaliya. Waan dareemi karaya, waayo dee waan soo maray qurbaha. Laakiin please, waxaan idinka codsanayaa, ma maqli jirtay maxay ceelo uma qodna cidna uma maqna? Waa been waxaa laydiin sheegayaa. Si real oo dhaba ayay dadkii dad iigu dhow ay ugu dhacday. Markaa qofka ay ka maaransiin weydo inuu Somaliland yimaado, waxaad soo qaadanaysaa fiisa Etoobiya ah, Adisaabaad kasoo degaysaa, flightkaa kale Jigjigaad soo raacaysaa, basas baa kasoo baxa Sombadariyo, basas kalaa kasoo baxa, basaskaasaa airportka laydinku keenayaa kasoo raacaysaan, kuwa kalena Hargeysa Wajaalaa soo raacaysaan. Marka waxaan idinka codsanayaa ama aan idiin sheegayaa, inta aad xal kale la helayo ha isu soo lugoynina, waayo fiisahan laguu sheegayaa waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa argagixiso. Baasaboorkaaga marka macluumaadkeeda oo dhani halkaa galana, haddaad tiraa dal fiise lagu galo, fiise u doono oo maxay hayday, example, maxay hayday, Maraykan oo kale, oo fiise Soomaaliya inuu kaaga dhacay ay ku jirto, waxa weeyaan ma helaysid fiise. Marka haddii laga maarmi waayo oo qofku ka maarmi waayo inuu Hargeysa yimaado, uu Somaliland yimaado, ama Boorama ama Burco.
Ama Berbere, meeshu doonaba Somaliland ka yimaado, Adisaabaad imanaysaa. Adisaabana waxaad kasoo raacaysaa transit baad ku tagtay, Jigjigaad kasoo raacaysaa, halkaana basaskaa idinka soo qaadaya. Oo basasba dadkeenu intaa waa laysku socdaayo. Jigjiga iyo dee maxay ahayde Wajaale waa laba magaalo isku midood, kuwa dadka halkan degan unbaa halkana degan. Marka anigu saasaan idinkula talinaya, waayo fiisaha markaad dalbataanay Hargeysa ku arkaan, fiisaha hoostaa la dhigaya. Dad bay ku dhacday oo dabadeedna markay soo dhoofeen ay yimaadeen Adisaaba lagu yidhi maxay hayday fiise. Dadku waxay haysteen caddayntii inay fiisihii dalbadeen, laakiin dee electronic loogu soo dirayo. Ma u malinaysa dadkii in fiise labaad loo dalbay? Tii Hargeysana way idin sugaysaa. Cid maanta wax ka qabanaysa oo odhanaysa been weeyaan, wallaahi bilaahi tallaahi aniga igu dhacday oo qof iigu dhow ayay ku dhacday. Anu waxaan islaa markii hore haddii kaarka Somaliland lasoo saaro iyo haddii maxay ahayday waaba la bahalayn karaa, laakiin waxaan arkay baan idiin sheegayaa. Qurba joogo, ma doonaysaa inaad Somaliland timaado? Etoobiya fiisaheeda soo qaado, on arrival baa lagu bixiyaa. Haddii kale safaaradahaad ka dalbanaysaa ama online baad ka dalbanaysaa, Jigjigaad imanaysaa. Haddii fiisaha faqashtu kaaga dhaco baasaboorkaagaas iyo macluumaadkaagaba way u dhamaatay. Taa la socda. Waxaan tacsi u dirayaa, aan tacsi tiiraanyala u dirayaa dadkii inagaga dhintay dagaaladii ka dhacay Laascaanood. Waxaan tacsi u dirayaa dhalinyaradii ay aabayaashood iyo waalidiintood ku dhinteen Laascaanood. Waxaan tacsi u dirayaa hablaha iyo inamada iyo waalidka iyo ehelka maxaabiista ku xidhan Laascaanood. Damiirkayga uu isiin waaye inaan aamuso, damiirkayga ayaa ifari waaya inaan aamuso. Waan idinka tacsiyadaynayaa. Somaliland waxaa ka dhacaya waxna waa xan, waxna waa xaqiiq, waxna waa xan, waxna waa xaqiiq. Waan idinka tacsiyadaynayaa in waalidiintiino qaar xidhan yihiin oo inamadeenna xidhan yihiin oo saraakiisheenna xidhan yihiin, yaa oo Faysal Cabdi Bootaaniyo garhkii yogolku maanta Laascaanood ku xidhan yihiin, inamadeenii kale oo dhan, oo inteeyo inan inagaga dhintay oo inteeyo aabba inagaga dhintay meesha, in maantana waxaa Hargeysa dhexdeeda laga sameeyo. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Mid yar baan idiin sheegaya: dadka damiirkooda wuu shaqaynayaa, dadka damiirkooda wuu shaqaynayaa, laakiin dadku dalkanay jecel yihiin. Ma u malaynaysaan inaan la samayn karin, inaan waxaan ummadani ogolayn meel lagu qaban karin? Haddii ummaddaa Somaliland lasoo kiciyo, waxaad soo kicinayso waa inaad sidaad u qaban lahayd ma ogaato. Anagu dadka ma kicino, waayo waxaanu jecelnahay qarankan. Haddaad ummad kiciso, waxaa la rabaa berri toole waxaa dhaca inaad mas-uuliyaddeeda qaado ood ummaddii odhan karto: "Waar iska daaya, ka jooga." Annagu dad kicin mayno, dadna odhan mayno dhiidhiya, laakiin Ilaahay ha idin qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa oon xaaliqalbasharka ka baryayaa dadka cuqubada iyo xiqda iyo xiqdiga iyo xumaanta u shaqaynaya qarankee hadimadaa ku wada, ee maanta dadka dadkoodii badhna xidhan yihiin, badhna dhinteen, badhna faqash dishay, nacamtii waxyaabaha qaar kusoo horbahalaynaya. Waxa weeyaan waa dadaan Somaliland dan ka lahayn. Ya waxaa la sheega marka dadka wax lagu xanto waxbaa ka jira. Haddii maanta xumaan laygu xanto oo laydhaa Saari Somaliland ma jecla, waxbaa ka jira. Xukuumadda waxaan u sheegayaa inay iscaddayso, xukuumaddu inay iscaddayso. Annagu dad ka soo horjeeda ma nihin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxaanu ka soo horjeednaa Wixii Somaliland dhinacyada ka faraya, ka fagaya, ee ka googoynaya, ee ka gubaya, ee ka ololinaya, waanu kasoo horjeednaa, mana doonayno. Hadda waad maqlaysaan, ma doonayno. Waxaan videogan u duubay damiirkaygaa isiin waayey. Ya ma u malaynaysaa inaanan karayn inaan wax hadimo ku ah agoomaha iyo ubadkii maanta dagaalada ku dhinteen ee waalidkood ama u xidhan yihiin inaan lagu qaban, inaan maxay helegayaan aanan samayn karin? Waan samayn karnaa, laakiin qarankanaanu jecellahay. Qarankani inuu idinka hadhaanu jecellahay. Qarankan inuu badbaadaanu jecellahay. Ma doonayno inuu qarankani wax xun naga noqdo. Waan idin salaamaya. Waanan ka xumahay, waanan ka xumahay in Somaliland waxaa ka dhaca. Layna odhan maayo maxaad u hadli weyday. Waan hadlay, waan idhi, laakiin nabadayda.